Dadka SSC Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Denay dhalos dhalisa cala alsansibaariya allah ya baarika laaya hadaayk miya ku idhaahdaa fariid faraxalanoo faraha suba kule ayay islaamu odhan jireen. Nooca coskuna markay arkaan munaafaqadooda ay caddaystaan. Adeerka Cali mahadsanid, dad waalwaalaloon ilamaa qiyaamihii wuxuu ku shubaynay oo wax loo sheegayay oo xataa taashtii munaafaqnimada koobka qaaday ee dhuxulaysatada ahayd ee dhuxusha siday u shidaysay baratay sida dhuxul lagu shido, jeebasha siyaasiyiinta ee wax walba baadhan jiray ee taashta dhuxushiisu maalin walba u taalo ayaa xataa idinkala quustay. Waardanay dhaloo Sansibaar dhalisaxle waa khaayin khaayin kala jirin.
Deni waxbuu nala rabaa, Deni maamul buu noo dhisayaa. Deni, war Deni wuxuu kula rabo male. War Deni inaa hoos joogtuu rabaa. War nafkuuma hayo. War Deni halkaas maxaa ku lahaa inuu madaxa kaaga garaaco afar horgal ah uu maxaa ku lahaa mushahar kugu siiso.
Sidoo kale egas dumaashiyo intii yarayday nala joogtay caqliyadii yarayda ku jirtay bay maalinkani hadlaysay oo caqliyadii yarayde ay naga soo qaaday. Ileen qofka markaad nool la qaybsateed la noolaato wuu ku saameynayaa, saameyn buu kugu yeelanaya. Caqliyadii walaalkeen Ilaahay ha u barakeeyo xoolihiise iyo caqliyadiise ayaabaa maalinkani ay ku hadlaysay Mrs Eges Dumaashiyo, oo markii dambena innaga magalaas inaga fidnooday. Ilaahay fidnada ha u barakeeye. Hadalkani markaan ahayd waxaa ka dhex hadlayay alhabarloofiyeygeeni inoo qabay Eges Dumaashiyo.
Siciidani waa afmacaani uurkiisu daban yahay weeye. Marar badan baan kor u hadlay, dadkaygu ma garanayaan, wayla yaaban yihiin oo wejibaysan yihiin, laakiin maalin aan maanta ahayn baan arki doonaa Dhulbahantooda fiibee waad naga saxsanayd. Qadiyadda Laascanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh.
Eges Dumaashiye xataa waxba waa ka maqli waayeen. Eges Dumaashiye markay haddaba waxaa aragtay dad waalwaalan oo iyadiiba kusoo kala qabtay, ma annagaa Denay a muu noo wadaa, Denay waa sidan, Denay, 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 raggii iibinayay ee suuqa u gelinayay Denay inuu lijan lijan kala jirin yahay, inuu u hagar baxay Dhulbahante, inuu magaranaysaa wax walba u sameeyey, wax walbana diyaar ugu yahay ay ragga u iibinayeyna waxay ahaayeen Kabtan Fatuka Dhiigle oo isagu helay la yaabi maaye qoom beentaba ay nafaqo u tahay. Waaba qoom dhanoo beentuba nafaqo u tahay. Adduunka lama arag dad indhabeel iyo indhala-aan ku wada socda haddana wixii xaqiiqadahaa og kuwan horteed. Horaan idinku sheegay waxaa la yidhaahda SSC in ay tahay habar dhalmadaysay. Walaalayaalow, habar dhalmadaysay ma dhasho, hore baan idin yidhi. Idinkunbuu dhuuxu idinkumana sida dhow dhash nash qac dem toogu haysaan ilamaa imikana waan idin leeyahay, waan idinku celinayaa. Iminka ninkani dhalinyaradaahi waa nin aniga dhalinyaro ileego Majeerteena. Wuxuu iska aaminsanaa awal horeeto in cuqdad had aanu qabno, xataa naguma arag meel aan cuqdad ku qabno, nalamuu noolaan, wax nalamuu cunin, magaalo aan leenay nalamuu degin. Markaa gurigooda waxaa lagu soo barbaariyey in cuqdad aanu qabno. Markaa qofku markuu isaga cuqdad lagu barbaariyo ayuu dadka kalena u xumoodaa inay cuqdad qabaan. Waa kan haddana isagu maanta le Isaaq waa gobgobi dhashay.
Reer Somaliland gob gob dhashay hadday jirto waa idinka reer Somaliland. Wallaahi bilaahi tulaa badan maqla jira, waa dad cuqdad badan, laakiin waa gob gob dhashay. Reer Sheekh Isxaaq noolaada saa waxaan arkay ugu hambaleeyeen walaalaheed reer Puntland. Keep.
Halkaa igu qabo, waa nin dhalinyaraa baa tahay, laakiinse habeen aan jirin malayn maayo dhalinyarnimo inaad kusoo waali martay, inaad kusoo qaacday, inaad gidaar walba madaxa kusoo dhufatay. Haddaad ahaan lahayd nin dhalinyaro gidaar walba madaxa kusoo dhuftay oo dhalinyarnimadii la soo jugeeyey, waxna soo jugeeyey oo soo jabay oo bir oo ah jeex finiin ka hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali halkaad ku aragto ayaad ku sharfi lahayd, agtaadana sharaf ayuu ka yeelan lahaa. Markaad ishaysaanna sidiisa ayaad uga cadgoosan lahayd ood cadkaaga uga dhacsan lahayd. Markaad ajanabi ku wada dhex jirtaanna Halkaas ayuu kuu saarnaan lahaa. Marka anigu garan maayo caqliyadiinu goor ay idiin soo noqon doonto oo aad garawsan doontaan oo garashadu idiin soo laaban doonto ood ogaan doontaan waxa xaqiiqada ah ee Ilaahay dhul idinkala dhigay inay deegaankiinii ka dhigay Somaliland. Dadka Ilaahay waxay idinku darnay dadka reer Somaliland yihiin. Isaaqaad caydo, nacaybka waalida u qaaday ee aad mar walba tidhahdo waa ilaayaa, waa igumaystaan, waan iska kicinayaa, buuduun aad haysaa, waa kuwa noocani. Gabdhaha eega kuwa ugu daranayd sida xun u caydaan baa sidan idinka idiin sharfa.
Kuwan waan la dhashay adeer, damqashiyo dhiig iyo dheecaanba uu iigu yaalaa Dhulbahantanayaa. Waa adeeraday, waa inaabtigay, waa ina adeerkay. Xagad u aala tahay naya adeer? Markuu mid laba hadday dhintaan hoos baan u ooyaa, nacala hooyadaa ku yaale. Haye, way ku faraxdaa baa lagu yidhi. Gurigii walbaba saaxiib geeridaydu way taalaa.
Eeg haddaa, gabadhani waxay ogsoon tahay waxa la isku yahay iyo waxa la isku hayo in, ma garanaysaa, ay kala wen yihiin oo ay ka weyn tahay waxa laysku yahay waxa laysku hayo. Laakiin idinka yar iyo weyn ma taqaanaan waxa laysku yahay. Waxa laysku yahay inay ka weyntay, ka muug iyo miisaan sharfoon tahay waxa laysku hayo. Siyaasadda barta, xaqiraadana joojiya. Intaas ayaan idinkula talin lahaa. Sida kale dad fiican oo gobaatiino kafta yaqaano, lala kaftama yaqaano oo dadka la kaftama yaqaano oo iska dhici kare. Laakiin sailbaadayna sidaa aad kaftaka u taqaanaan, waxaa 100% rajaynaya inaad u barataan qofka ah inaan la xaqirin wuxuu kaaga wanaagsanaya, aad ku adintaan. Taasaan rajaynaya inaad barataan ood naga daysaan faankan iyo faataabaqdan iyo beentan iyo baroortan isgarab yaacaya. Si kasta haataba aad iyo aad bogmasi dooshaad muuqata soo dhawaad waxaa iga tagaa. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.